Cuquushii wax baratay inay ka haajirto dalka oo ka baxsato, midna xabsi ku dhinto, midna uu baxsado. Cidda sababaysay caagad biyaan keenay micnaheedu wax kordhinaysa dadka meeshaa joogay ma jirin. Deegaanka Soomaalidu lama dhihi karaynin deegaan isagu ismaamulo ah. Waana joogay.
Xukuumaddii hore kamid maaday?
Isma maamulayn deegaanka Soomaalida.
Yaa idin maamulayay?
Waxaa maamulayay ciddii iyada milkiilayaasha ka ahaa dalka oo dhan yaa xilligaa go'aanka iska lahaa. Waxaad ku qaadan kartaa haddii Jijiga gudaheeda paartigii deegaanka Soomaalida ka talinayay guddigiisa fulinta oo 11 xubnooda, 11 xubnooda, toddoba ka mid ah ay rabaan fadhi intay fadhiistaan madaxweynaha inay eryaan oo ma eryi kartaan lagu yidhaah, janan askari oo halkan jooga uu ku yidhaah. Golihii dhexe 40 iyo dhowr bay ahaan, 37 ka mid ay leeyihiin maamulka halka jooga dadka naguma cuntamo ay leeyihiin, uma taaban kartaan lagu leeyahay, oo iyaga khadka laga saarayo. Cidda maamulaysa go'aan ka qaadanaysa waad garan kartaa. Taa beddelkeedii dhinaca kale lagu leeyahay waxaa tahay yacni agaar wax la idhaah. Adugu ooma suubatid inaad xisbiga talada dalka haya xubin ka noqotee, waxaad u suubataa inaad iyaga barbaarintooda ku hoos noolaato ood ku tiirsanaato, go'aanka lagu soo gaadhana adi lagugu fuliyo sida kuwa go'aanka gaadhaya lagugu fulinayo ay noqoto. Stepka koowaad ee ugu horreeya waxay noqotay xisbi qaranta la sameeyo inaan xubin ka noqono xisbiga qaranka. Kuma aan ekaanin xubin aan ka noqonay, gudoomiye ku-xigeen inaan ka nahay bayna. Kuma aan ekaanina xaruntii santarkii laga maamulayay xisbiga inaan joogno wey. Deegaanka go'aankiisi inuu deegaanadii ka mid noqdo, go'aanada la gaadhaya taladiisuu ku yeeshaan Soomaalidu, ayna noqonin ha sameeya ficil idinku aad isku gowracaysaan, gacantiina isku gowraca go'aan loo gaadhaya. Haddaynu isgowracayna gacantanada cidda go'aanka qaadanaysa annagu waana ka midna oo go'aanka qaadanayna ay noqoto. Taas degenaanshaan ka dheefnay. 8-dan sanadood arkaysay shacabka oo nabad ku nool oo xorriyaddooda ku nool, horumarkana dhinaciisa ka socday, arradoo kala duwanaan karta la samaynaya marka taas.
Way adaa soo hadal qaaday xukuumaddii hore aad ka midka ahayd ee looga telinayay Herar, yani askartu ay u telinayeen ama raggii u telinayeen, iyo lafteedu waxba ma qaban baad leedahay xagga horumarka?
Deegaanka Soomaalidu 30 iyo dhowr sano u jira. 30-kaa iyo dhowr, 30 iyo dhowrkaa sano maamul kastoo soo jiray wuu yaraan karaa. Eg, waxaan isbarbardhigayna waxa weeye waxa uu qaban karay iyo waxa la qabtay baan isbarbardhigaynaa. Waxqabadka oo keliya maaha, si guud xaaladda guud ee meesha taagnayd, tu amni, tu horumar, tu dhaqaale, wax la mid ah yaan iska barbardhigaynaa. Marka cid maamul soo ahayd oo meesha joogtay oo koobiya ah ma inaa samaynin la dhahaa ma jirto. Laakiin waxa weeye maamulna damageka u geysanayay uu dadka u geysanayay maskax ahaan, caafimaad ahaan, jiritaan ahaan, dad ahaan aad buu fara badnaa. Marka waxay qarinaysaa wax yar oo la qabanayay. Waxaa ka muhiimsanaya nafta biniaadamka, wax ka muhiimsan ma jirin. Amniga dadka inuu ku noolaado wax ka muhiimsan ma jirin. Cuquushii wax baratay inay ka haajirto dalka oo ka baxsato, midna xabsi ku dhinto, midna uu baxsado. Cidda sababaysay caagad biyaan keenay micnaheedu wax kordhinaysa dadka meeshaa joogay ma jirin. Taas marka la isbarbar dhigo ayay noqonaysaa dhabta wuxuu kuu soo baxaya. Marka ma jirto cid maamul oo wax ma qabanin, hebel wax ma qabanin la dhahaya ma jirto. Laakiin waa in la ogolaadaa dhaliishii jirta in lasoo bandhigayo.
Aad iyo aad.